Sirtaan ka daba tag, lagama sheekeyn karo. Muuqaalka la dhammaan taabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqa cajiib ah, wejiga face maskigan maqaarku adkeeya, wejigaagana ilmo ilmuu kaaga dhigaya, haaraha ama fininka madmadowga ay kaaga tageen waxaan ku dhahay wuu kaa baabicin doonaa insha Allah. Wejigana wuu kobciyaa. Alaabtan caadi ma ahan, ka daba tag. Marka waxaa u baahan tahay ubaxa oo karkateega ama ubaxa engegan saa u taqaanidba, ilaa 4 qaadaa kusoo shubeysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa baamiyo, moisturizing aan caadi ahayn waay baamiyaha. Dabkaan saareynaa, baamiyihii iyo karkateegii iyo koobkii biyaha isku karkarinaysaa. Markuu si fiican usoo karo baamiyaha uu jilco, waxaa kusoo gedinaysaa garaafihii. Alaabtaha kaa qabowdo, qabow markay noqoto garaafaha kusoo gedinaysaa. Kadib mashiinkaas u qaadanaysaa hand blenderga, kadibna waad soo shiidaysaa si fiican. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto muuqaalka like noo saar. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa meerihii, isla digsigii isaga ahaa unbaan isticmaalaynaa. Meerihan soo qaatay, waa soo majuujiyey si fiican saa ujeedaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtii cusub, qalbi furan iyo niyad saafiya, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel dheer ha gaaro si dad badan ooga faa'iidaan, idinkunbaa meel dheer gaarsiini karo. Waa mahadsantihiin. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo waranga ah. Warangada waa mid xalwada lagu darsado. Wax kale hadaa u taqaanid comment noogu soo qor si dadka looga faa'iidaan insha Allah. Intaas kadib waxaa sameynaya si fiican oo usoo qasaya. Waa alaabta wejiga iyo timaha. Midda timaha warangada uma isticmaali dooni, ayadana waa jilicsan dabiici ah. Muuqaalka la dhammaan daaba insha Allah. Intaas kadib intaadan dabka saarin, alaabtan walaaq si fiican. Marka u walaaqdid oo kuskuusmada ay ka baxdo, nadiif ay ku noqoto, dabkaa saareysaa. Dabka markaa saartid, ayadoo dhan 5 daqiiqa la rabaa in la kariyo. Dabkaa saareysaa, still waa walaaqaysaa. Waa inaa walaaqdid walaaqdid ilaa ay soo badbado. Markay badbado kadib 5 daqiiqa ayaa u sugaysaa. Waxaa la rabaa alaab kaal iska arag inay noqoto. Waa ujeedaan, saan ayay kusoo baxday. Saan hadda markay tahay weli waaye, dabkama damin rabo. 5 daqiiqa siinaysaa. Dabkana waa dab dhexdhexaada ooga dhigaysaa. Waa inaad saa u walwalaaqdid. Ugu dambeynta hadda diyaar waaye, saa ujeedaama saan ayay kusoo baxday. Dabkaan ka daminaynaa, markay qabow noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube kood ku cusub tahay, subscribe iyo taabo, like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Kadib waxaa u baahan tahay vitamin C ya liin macaan le u baahan tahay ama liin dhanaana ku darsan kartaa. Liin dhanaanta badanaa waxaa waaye dadka qaar wejiga kuleel u keentaa, liin macaanta kaaga fiican. Liin macaanta soo majuujinaysaa. Liintan waxaan ku dhahay dhan sokora u malaysaa, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Afaarahan waxaa waaye ka maaran kiimikada, ma fahantay? Liintaan soo miiray, dhinaca u dhiganay. Afaarihii aan dabka kusoo karinay, warangadii iyo karkateegii iyo baamiyihii saanay kusoo baxeen, ma fahantay? Qabow markay noqoto way fariisatay, xinjir camal u malaysaa. Saas hadda markay tahay waxaan soo qaadanaya garaafo. Garaafyaan kusoo ridayaa. Afaaraha haddaad baratid aan ku dhahay iga qor, ma fahantay? Wejigaaga nadiifu kuu noqonayaa, waa ka maarmi doontaa kiimika, wejigana way cadaysaa. Markaan kusoo riday garaafihii, liin macaantaan ku daray. Waxaan ku daraysaa 1 qaado dhuuxa geela ayaa ku daraysaa. Kadib 2 qaado oo dacaarta dheecaankeeda u baahan tahay. Alaabtan si fiican aa la rabaa inaad u shiidid. Mashiinka u qaado, miiritaan uma baahno, si fiican ayaa u shiidaysaa. Intaan oo keliya u baahan tahay. Meel ku qoro muuqaalkaas, save garayso, aad ku anfacaya insha Allah. Waad ka maarmi doontaa kiimikada. Wejiga way nadiifisaa, wixii ku yaal dhanay kaa saaraysaa. Alaabtana waxaa ku dareemi kartaa hal isbuuc oo toos ah. Ani waxaa marsadaa habeenkii salaada cishaa markaad tukatid marso, 20 daqiiq, 30 daqiiq intaa doontada ku haynaysaa. Kadibna biyaha isaga dhaqaysa. Laakiin marka hore wejiga face wash kusoo dhaqaysaa, kadib waa marsanaysaa. Markuu qaleyl noqdo biyo la isaga dhaq. Habeen walba habeenkaa fiican inaad isticmaashid. Waa aniga waqtiga aan tijaabiyey, aadina ku anfici doontaa insha Allah. Qof walbaan isticmaali karo. Haddii wejigaas saliid leeyahay, hadduusan lahayn waad isticmaali kartaa. Dhuuxa geelana caafimaad oo Ilaahay caafimaad ha inoogu daro. Haddaad heli karin dhuuxa geela, saliidda qumbaha ku bedelo ama subaga idaha ku bedelo ama laxda saa u taqaanidba. Waa kaasaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Daboolkiis lee dhab ku sii. Dadka qaar waxay dhahaan ma gadaa. Haddaan iibinayo macnaha ku tusi lahaa sidii loo sameeyo. Waxaan ka wadaa sameyso adiga, firinjeerka gasho, habeen walba isticmaal. Muuqaalka share gareeya.
Jilciso dabiici ah, timaha jileec kaaga dhigayso, agoolka iyo jajabkana ka ilaalinayso. Timahaaga waa laga subkanaan ku ma fahantay? Haddii aad u laasintid nafaqadan, tintaada adaaba gacanta ka bixin doonin. Muuqaalka la dhamaa daawo si aad uga faa'iidaan insha Allah. Dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad share garaysaan channelka, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Meel dheer gaarsiiya, guruubyada ku share gareeya, status saara, dad badan ayaa ka faa'iidaayo. Jazaaka Allahu khayran.
Intaas kadib baamiyaan soo qaatay, saa ujeedaanba baamiye fresh ah waa soo dhaqay, biyaan ku shubay, dabkaan saaray 15 daqiiqo. Dabka markuu saarnaado kadib, waa ujeedaan, waxaa la rabaa inuu saas u bislaado, asaga dhan jileec uu noqdo. Waa dareemi kartaa inuu kaa adkaado lama rabo, asaga dhan si fiican ha u jilco. Makiinadaan rabnaa inaan ku shiidno alaabada. Baamiyaha macal biyihiisii ayaa makiinada kusoo gudinaysaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal xabo ukun. Hal xabo ukuna kusoo daraysaa. Ukunta haddii ay ku dhibaysa adiga waa ka dhaafi kartaa, haddaysan ku dhibaynin tintay u fiican tahay, maasha Allah. Timaha koritaanka aaday uga qayb qaadataa ukunta. Kadib waxaa u baahan tahay 3 qaado. Waxaa u baahan tahay 3 qaado oo moringa. Moringa waxaa waaye timaha wuu koriyaa, timaha daadashadu ka ilaaliyaa, timaha maxaan ku irahdaa dhaqsuu bixiyaa, tinta wuu dheereeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jajabka iyo agoolkana wuu ka ilaaliyaa. Kadib waxaan ku daray ilaa 4 qaado oo macsaro ah. Moringa haddii ay haysanin, qasilkeena caadiga isticmaali kartaa, laakiin moringaha meel walba waa laga helaa. Waxaa isku shiidaa waxay tahay baamiyihii, ukuntii, macsaradii iyo maxaan ku irahdaye hal xabo ukun ah. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, waa soo miireysaa qashin qashinkan, waxyaabahaas inaad ka reebtidaa la rabaa. Maro duna usoo qaatay, saa ujeedaanba. Haddii wax badan aad sameyneysid, waxaa waa yar yar u miiri kartaa, laakiin hadduu badan yahay miiritaankiisa waxaa asaga dhan kaa subkanaya. Soo miirnay, waa kaasaa dhareerkaas lagama sheekeyn karo. Timahaaga marka waxaad sameynaysaa, tintii ayaa marinaysaa. Markaad marisid waxaad ku haynaysaa hal saac, tintana bac ayaa ku xiraysaa. Hal saac markaa ku haysid kadib waa iska dhaqaysaa, shaambaa ku dhaqaysaa. Isbuuc walba marso, aad uu kuu anfici doonaa. 4 isbuuc camal haddii aad marsid, maasha Allah tabaaraka Allah, adaa tintaada u bogi doona, isbedel weyn aan ku arki doontaa. Caruurta yaryar xitaa waa loo marin karaa. Soo tijaabiya, aad idin anfici doona insha Allah. Alaabtan waxaa jirkaada marsan kartaa, timahaada waa marsan kartaa, all in one waay, ma fahanteen? All in one waaye. Dadka maqaarka engegan haddii aad tahay, jirka qaleelka ah, aad uu ku anfacaya, timahana loomaba gaaro, ma fahanteen? Dhinaca kale waxaan sameysanaynaa scrubka jirka. Haddii aroos aad tahay, alaabta way ku anfacaysaa. Haddii umul aad tahay, waad marsan kartaa. Haddii aad uur leedahay xitaa waxba kaama dhibayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad soo qaadanaysaa raqay ama xamar, saa u taqaanidba. Yaa raqay ama xamar labada waa la dhahaa, magac saddexaad maba qabo, ma fahanteen? Biyaa la dhigaysaa marka hore, iska dhaq. Markaa dhaqdid kadib biyaa la dhigaysaa, kadibna dheecaankaas oo keliya ayaa u baahannahay. Intaas kadib raqaygii markaad maxaan ku dhahaa soo miirtid oo dheecaankii weel kusoo reebtid, 2 qaado sokoraa ku daraysaa. Kadib waxaa u baahan tahay shower gel. Shower gel iyo body wash ba waa isla meeshii, isku mid lee waaye. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 4 qaado qiyaastii marka adiga kugu filan, laakiin ani waxaan rabaa intii hal mar le aan ku qabaysan lahaa, ma fahanti? Intii hal mar le jirka aan ku dhaqi lahaa. Alaabta musqusha la tegaysaa, jirkaada ku xoqaysaa. Intaas kadib kowma joogto, waxaan soo qaatay hal qaado fasliin ah. Fasliinta waan soo dhalaaliyey. Fasliinta bedelkeeda saliid qumbaha isticmaali kartaa, saliid zaytuunka isticmaali kartaa, saliiddaa jecesha adigoo jirka marsida ayaa isticmaali kartaa. Intaas kadib markaa sida u qastid, waxaan kusoo darsanayaa qasil iyo huruud. Labadoo kii aa jecesha waa u dhaafi kartaa ama labadaba waa ku darsan kartaa. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo qasil cagaar ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado huruud ah. Kadibna si fiican u qasaysaa intaan kugu filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay alaab dabiici. Haddii aad jirkaaga bartidaan ku dhahay, yaa ilmo miyaa ilmo mar walba soo qabaysanaysid, maalin walba inaad isticmaashidaa la rabaa. Musqushaa la tegaysaa, qoorta ilaa lugtan ku dhahay, meelaa ka tegaysid male. Macal kilkilaha, macal cajaraha, jirkaaga oo dhan ayaa ku xoqaysaa, waa ku xoqaysaa si fiican. Intaa kaga xoqaysid unbaa jirku haynaysaa. Intaas kadib waxaad samaynaysaa, biyo le ku dhaqaysaa, ma fahantay? Biyo le isaga dhaqaysaa, saabuunba uma baahnid, ayadaaba saabuun ah. Alaabtan lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha markaan dhaha aroos iyo umul, dad kale ma jira miya? Hooyada uurka leh xitaa waa isku dhaqi kartaa alaabtan, wax makaa dhibeyso, ma fahantay? Jirkaada ku dhaqaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walba ama habeen walba xilliga adiga aa qabaysatid adaa taqaani, soo maahan? Qabayska musqusha leela tag, isku dhaq. Lugaha safana ay dhibtay, safanta haddii ku dhibto waxaa samaynaysaa alaabtan lugahaaga iyo gacmahaaga iyo meel walba markaa ku dhaqdid. Habeenkii markaa seexanaysid lugahaaga fasliin marso, socks xiro. Cirbahaaga waxaa ku dhahay jiljileec ka maaran kiimika jirka lagu dhaqaayo. Kiimika sideeda waa iska 2 sano, waa iska 2 sano, waa iska muddo yaroo kooban. Saa u marsanaysid aad u qurux badan tahay. Hal maraa waxaa laga yaabaa inay haar ku gasho jirkaada, laba kalar uu kaa noqdo, xididada ay banaanka ku imaadaan, jirka dhan uu kaa bahdilo, ma fahantay? Saas darteed waxyaabaha dabiiciga ah oo aad cuni kartid gurigaada ku yaalo ayaa jirkaagana la baraa. Cunto nafaqa le cun, cunto caafimaad le cun, jirkaagana alaabta aad cunaysid ku dhaqo. Kaal iska argan ku dhahay, weligaa jirkaaga isma bedelaayo, inaad duqowdo ma ogi isma bedelaayo. Soo alaabtan ka daba taga, Waa sir cajiib ah. Baqiilnimadan iska dhaaf, muuqaalada share garee insha Allah. Inta share gareynaysa aad u yartahay, inta like saaraysa aad u yartahay. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.